Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Isniin, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo warar cusub ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Mahad Salaad oo sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu ka wen yahay inta la maleynayo. Haddaba waxyaabo uu soo bandhigay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo lacag ku kala bixinaya Farmaajo iyo Rooble xilli khilaaf uu u dhexeeyo. Sidoo kale qodobada muuqaalkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo loo ballanqaaday lacagtii ay doorashada ku qaban lahayd. Waxaad kaloo daawan doontaan ciidanka Danab oo deegaano kala wareega Al-Shabaab. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada goor kasta nagala socda xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Fadlan aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilowno. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa hadal ka jeediyey kulankii golaha wadatashiga qaranka iyo ku-xigeenka wakiilada xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa beesha caalamka ugu mahadceliyey siday ugu taageereen in baaritaan sax ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aada uga xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jiray kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo Farmaajo xilli uu dalka ku jiro doorashooyin. Waxa uu ballanqaaday in uu dadaal ku bixin doono ka hortagga xiisadda ka dhalata khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka, isla markaana uu xaaladaha taagan u maareyn doono si xilkaasnimo iyo miyir leh. Waxaan ku howlanaa dhammaan inaan la tashiyo la sameeyo dadka ay khusayso in arrimahan lagu xalliyo wada hadal iyo si waafaqsan kala qaybsanaanta awoodaha dastuuriga, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxa uu sheegay Rooble in ahmiyadiisa ugu muhiimsan ay tahay doorashooyinka, dadka Soomaaliyeedna uu u xaqiijinayo inaanu marnaba ka weecan diiradda saaridda doorashooyinka dalka ee socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska Ikraan aan la siyaasadeyn ee kaliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga ahaado. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee aad maqasheen waxa uu noqday arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Mowqifkayga mabda'iyan waxa uu yahay in kiiska Ikraan uu helo baaritaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo in dhammaan caqabadaha hortaagan in cadaalad loo helo Ikraan iyo qoyskeeda meesha laga saaraa. Sidaa awgeed, waxaan ugu mahadcelinayaa Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay qaateen oo ah in kiiska Ikraan lagu sameeyo baaritaan dhammaystiran, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Mahad Salaad ayaa sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu ka wen yahay inta la maleynayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee muddo xilidkiisu dhammaaday ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Salaad oo ka hadlayay wadahadaladii u dambeeyay ayaa shaaca ka qaaday in weli Farmaajo uu ku dheggan yahay in maxkamadda laga soo celiyo kiiska Ikraan, sidoo kalena uu isaga magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ujeedka ayuu ku sheegay in la doonayo in la baabi'iyo raadka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababay khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiska Ikraan uu ka weyn yahay inta loo maleynayo, isla markaana wararka soo baxayo haddii ay xaqiiqo noqdaan ay ceeb ku tahay dowladnimada. Kiiska Ikraan inta la maleynayo waa ka weyn yahay. Waxaa soo baxaya xogo hor leh oo haddii ay run noqdaan ceeb iyo foolxumo aan la arag oo aan la maqal ku ah dowladnimada Soomaaliya, dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka, ayuu raaciyey Mahad Salaad hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu kala tegay natiijo la'aan wadahadaladii u dhexeeyay Farmaajo iyo Rooble oo u burburay qodobka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Imaaraadka Carabta iyo Qatar Ayaa lacago ku kala bixinaya Farmaajo iyo Rooble xilli khilaaf uu jiro. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa si weyn isha ugu haya khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Qatar oo 4tii sano ee lasoo dhaafay taageereysay Farmaajo iyadoo u wakiilatay Fahad Yaasiin ayaa hadda ka walaacsan kiiska Ikraan Tahliil oo kasoo bilowday NISA, kaa oo laga cabsi qabo in saraakiil ka tirsan madaxtooyada uu kusoo dhammaado. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay malaayiin dollar ay ku bixinayso sidii kiiskan loo dabooli lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in Farmaajo uu doonayo in uu bixiyo diyada Ikraan Tahliil Faarax, arrintan halkaas lagu damiyo, balse aabaheed ayaa diiday arrintaas. Qatar ayaa u aragtay in kiiska Ikraan uu bohol ku ridayo dowladda ay taageereysay, isla markaana ay dooneysay inay mar kale ay garab istaagto si uu usoo laabto Farmaajo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu farxay xilka qaadista Fahad Yaasiin, agaasimihii NISA, kaa oo laf dhuun gashay ku noqday danaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga 4tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa waxaa soo noolaatay rajadii uu ka qabay Soomaaliya, maadaama uu meesha ka baxay ninkii ay ka cabsi qabeen. Xulashada wararka ma ogaan cidda lacagta ay ku dhaceyso iyo kuwa kasoo qaadaya, balse waxaa jirta daneyn weyn oo Imaaraadka Carabta kala dhexeysa mucaaradka Farmaajo. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa sanadkan la aaminsan yahay in ay door weyn ku yeelan doonaan doorashada soo socota, maadaama tii lasoo dhaafay ay gacanta ugu jirtay dowladda Qatar. Dowladda federaalk ayaa loo ballan qaaday lacagtii doorashada lagu qaban lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku tilmaamay shirkii Jaamacadda Carabta ee heer wasiirnimo dibadeed ee ku qabsoomay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar intii u dhexeysay 9 ilaa 10-ka Sebtembar ee sanadan 2021 mid miro dhal ah, iyadoo looga dooday ajandaha ah in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya, arrinta Falastiin, xaaladihii ugu dambeeyay wadamada Suuriya, Yemen, Liibiya iyo Lubnaan iyo mowduucyo kale oo muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadal uu ka jeediyay shirka wasiirada arrimaha dibadda Carabta waxa uu caddeeyay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka sugayso ka qayb qaadasho dhab ah oo hore loogu dhaqaajinayo geedi socodka doorashada iyo taageerada maaliyadeed iyo farsamo, taasoo loo tixgelin doono inay tahay fariin cad oo ku socota dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo ahmiyadda dalalka Carabta ee walaalaha ah ay ugu fadhido Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha jira. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa hadalkiisa sii raaciyay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar weyn sanadihii lasoo dhaafay, balse ay weli u baahan tahay taageerada walaalaheeda Carbeed si loo horumariyo, dibna loogu dhiso hay'adaha dowladda, loona sii wado hirgelinta barnaamijyada mudnaanta leh ee ku suntan kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda, xukunka oo si nabadgelyo ah la iskugu xil wareejiyo iyo qabashada doorashooyinka. Markii ugu horeysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, Soomaaliya waxa ay bixin doontaa lacagta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaaniga iyo tan madaxweynaha, iyadoo dalalka reer galbeedka ay bixiyeen 7.7 milyan oo dollar oo ay soo marsiiyeen Qaramada Midoobay, halka lacagta laga ururin doono murashaxiinta lagu qiyaasay 8.2 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa Soomaaliya inay bixiso lacagta ugu badan ee miisaaniyadda guud ee loo qoondeeyay doorashooyinka dalka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wadahadal laba dhinacle ah la yeeshay dhiggiisa Kuwait, Sheekh Doctor Axmed Nasiir Al Muhammad Al Sabah, isagoo sidoo kale khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Qatar iyo Saldanadda Cumaan, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo Sayid Badar bin Xamed, wuxuuna kala hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka iyo fursadaha iskaashi ee heer walba leh iyo xoojinta isku duwidda si loogu adeego dana wadaagga. Ugu dambeyntiina, ciidamada Danab ayaa deegaan kala wareegay Al-Shabaab.
Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanada kala ah Ceeldheer Macalin, Jameeclo Jilyaale, Gamboole, Masiirey iyo Boqolgaani oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Danab waxay sheegeen in howlgalka ay ku burburiyeen maxkamad ay lahaayeen Al-Shabaab, goobo ay dadka lacagaha ugu qaadi jireen, isbitaal ay xubnaha ka tirsan ku daaweyn jireen iyo goobo kale. Sidoo kale ciidanka Danab oo howlgalkaasi sii wata ayaa gaaray deegaanka Fiidow oo ku yaal xadka kala qeybiya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo awood badan ay ku lahaayeen Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda degdeg kula wareegeen. Wararkii la helaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamada Danab ay weli howlgallada ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo mararka qaar ay weeraro kasoo qaadi jireen Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.